Anaa kaxaysanaya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri, Axmedow, hooyo adeer baa wax u qabtay bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Inuu hooyaday ku tugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq oo aad social media ku aragteen waa hooyaday, waa hooyaday dhashay, waa sax, waa xaqiiq. Wax kasta oo aan hooyaday u diro, wax kasta oo aan hooyaday u diro, caqabad waxaa ku noqday adeerka. Ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyay, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa laga aqbalaya? Miyaa laga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya, xataa lacag buu iga qaatay. Hooyaday buu lacag iga qaadanaya inay ila joogto oo aan halkaa ugu khidmeeyo. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa haya, ciil baa hoosta iga haya. Wallaahi been idinma sheegayo, hoosta aan ka gubanaya, ciil baa haya. Adeerkay ah, Ilaahay, Ilaahay ka baqi maayo, waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri, wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday bay tiri.
Hooyo, hooyadaa baanahay, Axmed Biif hooyadiisii baanahay. Hooyo, inaad wax ii qabato, xaajigaygii baa tahay, xadkii baa tagtay, waa kuu ducey, ducdeyd Ilaah baa ku siiyey. Fadhigaa xun inaad iga bixiso oo buushka aan ku jiro oo maaragtay sharaftayda aan ahayn, fadhi fiican inaad ii yeesho ayaan Ilaah kaaga baryaayaa. Hooyo macaan, si naxariis leh inaad igu soo dhawayso, waalidkaadii baanahay aniga, hooyo baanahay. Hooyo, hay nicin, aniga waalidkii oo ku dhalay baanahay, lafdhabarkaadii baanahay.
War maxaad dareemaysaa haddii adigu gaariga ugu khatarsan magaalada aad markaas ku sugan tahay aada wadato, hooyadaana ay la dagaalamayso sidii ay cadceedda iyo dhibicda roobka isaga dabooli lahayd? Waxaan fariin u dirayaa dad badan oo qurbaha ku sugan oo iyagu raaxaysta, hooyooyinkoodana baahi ay ku dilayso gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho, iyagoo Maraykanka jooga waalidkood in cooshado iyo baakado ay ku nool yihiin, iyagoo jooga Yurub in waalidkood ay dhibaatooyin la daala dhacayaan oo ay magaalooyin ka mida Soomaaliya ku iibinayaan yaanyo si noloshoodii iyo wixii maalinka ay ku joogi lahaayeen ay usoo shaqaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayuu hayday waxnaada kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal qiiro leh oo inta badan Soomaalida horay ugu oosiyey, islamarkaana sharaxaad waafi ah aan ka bixin doono. Waxaana ku saabsan yahay Axmed Cabdikariim Biif ama Axmed Khayr oo oohin afka furtay kadib markii hooyadii laga soo duubay muuqaal iyada oo ku dhex jirta guri ka samaysan cooshado iyo baakado, islamarkaana ka muuqatay dayacnaan aada u fara badan. Su-aalaha dadka inta badan ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah, horta maamada hadashay ee tiri Axmed Cabdikariim Biif anaa dhalay, ma saxba ma hooyadiisa? Haddii ay sax tahay, hooyadiina ay tahay, maxaa sababay isaga oo haysta dhaqaalo oo hooyadii uu gelin karo, islamarkaana nolol fiican Ilaahay ka sokow uu siin karo, in ay halkaasi ku sugnaato? Sheekooyinkan iyo kuwo kaloo aada u fara badan iyo Axmed uu afka furtay islamarkaana la ooyey sheekadaasi, sababaha ay ku timid iyo cidda gadaal ka riixaysana sharxay ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla laga helo. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysaa. Markaan u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Tani iyo xalay waxaa baraha bulshada aada u qabsatay maamo Soomaaliyeed oo iyadu ka muuqatay diif aada u fara badan, hoygii ay ku sugnaydna u muuqday mid cooshado iyo baakado ka samaysan oo isagu xitaa sii dabargo-aya oo meel kasta ka dunsan. Maamadaasi ayaa waxa ay sheegtay in Axmed Cabdikariim Biif uu yahay wiilkeeda, iyaduna ay dhashay, islamarkaana ay ka dalbanayso in uu la soo gaaro gacan deg dega. Hooyo, anaa ku dhalay. Hooyo, noloshaan ayaan ku noolahay. Hooyo, waxaan rabaa inaad i caawiso. Hooyo, sidaan inaan anigu ku jiro, adiguna aada nolol fiican ku jirto ma ahan Wax ay dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamkuba ay fasaxayso. Ereyo oo aada u fara badan oo Soomaalida intooda badan ka xanaajiyey, islamarkaana sababay inay caro u qaadaan Axmed Khayr ama Axmed Cabdikariim Biif ayay maamada ku hadashay. Intaan u gudagalin sheekooyinka meesha uu ka quransan yahay iyo weliba hadalka Cabdikariim Biif oo caddeymo fara badan soo bandhigay, bal in yaraan isla daawano hooyada iyo weliba waxa ay ku hadlayso.
Hooyo, hooyadaa baanahay, Axmed Biif hooyadiisii baanahay. Hooyo, inaad wax ii qabato, xaajigaygii baa tahay, xadkii baa tagtay, waa kuu duceey, duceyd Ilaah baa ku siiyey. Fadhigaa xun inaad iga bixiso oo buushka aan ku jiro oo maaragtay sharaftayda aan ahayn, fadhi fiican inaad ii yeesho ayaan Ilaah kaaga baryaayaa. Hooyo macaan, si naxariis leh inaad igu soo dhawayso, waalidkaadii baan ahay. Wiilkana jini buu iga qabaa. Dadka dalka iyo dibadda ku noolna waxaan ka tabanayaa inay isoo dhaweeyaan si naxariis leh, gacmo furan igu soo dhaweeyaan aan maaragtay ka tabanayaa. Ani hooyo baanahay, hooyo hay nicin, aniga waalidkii oo ku dhalay baanahay, lafdhabarkaadii baanahay. Hadda kheer Allah ku siiyo, mar walba waa kuu duceeya. Salaatuleel markaan soo tukadaba ducodaydii in baan idin siiya, dalka iyo dibaddana waa u duceeya, Ilaahay ummadiisa oo dhan baan u duceeya. Hooyo, xadka aad xajinaysa anaa kaaga mid ah, anaa kaaga mid ah. Ninka koowaad baanahay aniga, xadkii aad galaysa baanahay, Ilaahay oo isiiyey baa tahay. Hooyo macaan, waxaan kaa tabanayaa inaad guri aniga leeyahay aad ii dhisto oo wanaag aad ii samayso. Haddaad ii heli karto, Ilaah baa wax ku siiyey, ducadaydii baad heshay.
Tani markii ay Soomaalidu ka war heleen in ay maamadaasi tahay hooyada saxda ee dhashay Axmed Khayr ama Axmed Cabdikariim Biif, waxa ay carro aada u xoogan u qaadeen Axmed. Waxyaabaha lagu eedeynaya qeybaha commentiska dadkii muuqaalada baahiyana dhammaantooda waxa ay commentiga kusoo qorayeen: "Axmed, maalinba waxaad aadaa waddan, maalinba waxaad booqataa meel, waxa kaa muuqato qurux iyo bilic aada u sarayso. Haddii adiga oo sidaa ah hooyadaana ay nolosha ku nooshahay, waxa aad baahinayso iyo diinta aad maalin walba sheegato waa been," ayay yidhaahdeen dadka commentiga kusoo qorayay. Dhaqan ay Soomaalidu leeyihiin ayaa jira oo ah in aanay labada dhinac wax ka fiirinin, oo dhinaca ugu horeeya ilmadii markay arkaan ay durbo weerar culus ku qaadaan qofka markaa kiiskaas uu quseeyo ama dhinaca kale kasoo jeedo. Axmed xalay waxa uu rabay inuu soo galo live Facebook si uu sharaxaad kaga bixiyo arrimahaas, laakiin uma aysan suuragelin oo waxa uu soo galay maanta live, waxa uuna ka sheekeeyey noloshiisa halka ay kasoo bilaabatay iyo halka ay ku dhammaatay. Waxaan idin hayaa waxa saxda ah oo sababay in maamada ay soo duubto muuqaal iyadoo Axmed Cabdikariim Biif khadka kala hadli kartay ama ay haysatayba xiriiradiisa. Balse intaan sheekooyinka u gudbin, waxaan rabaa Axmed in afkiisa aan ka helno ama aan ka cadayno in maamada ay tahay hooyadii iyo in laga been abuuranayo. Axmed, soo dhawo walaal.
Walaalayaalow, horta clipka laysla dhex wareegayo oo aad aragteen oo aad social media ku aragteen waa hooyaday, waa hooyaday dhashay, waa sax, waa xaqiiq. Hooyaday waktiga iyo waayahana kala kaxeeyey, ceeb male.
Dadka baraha bulshada ku jira ayaa wada waashay, sida muuqatana waxay colaadi u qaadeen Axmed. Waxaa jirta waxyaabo aada u muhiima oo loo baahan yahay bulshada qeybteeda aqoon-yahanka inay ku fikiraan markay durbo arkaan kiiska sida uu yahay iyo cidda eedeemada loo jeedinayo. Mar haddii Axmed uu yidhi waa hooyaday, waa sax, waxa ka dambeeyo sheekooyin kale oo aada u fara badan uu ka sheekeynayo waxa sababay inay ku noolaato noloshaas, isagana uu iska damaashaado, islamarkaana uu xoogga saaray baahinta diinta Islaamka inuu meelo fog gaarsiiyo. Xitaa waxaad la socotiin in fanaaniin aada u fara badan uu ku dhiirigeliyo ama ku shitaaray inay ka baxaan fanka, islamarkaana ay u oleeyaan una istaagaan diinta Islaamka baahinteeda. Sida muuqata, Axmed Cabdikariim hooyadii lama uusan joogin, lama soo noolaan oo dhanka reer hooyadii kuma uusan soo korin. Axmed waxa uu ka sheekeynayaa markii aabihii uu dhintay halka uu aaday, cidda wadatay iyo halka uu kusoo barbaaray. Axmed ayaa inoo haya intaa.
Anigoo yar oo aanan ku bagaraasan baa aabbahay dhintay. Markuu aabbahay dhintay kadib, reer abtigay waa reer Koonfur Galbeed, adeeraday iyo eedooyinka iyo wixii baa ila wareegay. Kadibna Boosaaso iyo halkaas, anigu reer Boosaasaan ahay, faamiligaygii iyo dadkayga kulli halkaasay joogaan. Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray.
Magaaladeydii ah.
Markay sheekadu intaa gaartay, Axmedna uu dhanka iyo Boosaaso ee loo kaxaystay, hooyadii kama warhayn. Laakiin markii uu soo weynaaday, da-adiisuba ha yaraatee, 2010-kii qiyaastii oo laga joogo 12 sano, ayuu dib hooyadii u baadigoobay. Waxa uuna ugu dambeyntii ku helay dhanka iyo Diinsoor iyadoo joogto maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay halkaa kasoo jeedo. Laakiin say kale ayay xilligaa u dhexaysay oo caruur kale ayay haysatay Axmed.
Waqtigaan ka soo kabanayay oo ka soo weynaaday ayaan hooyaday soo raadiyey. Anaa soo raadiyey hooyaday i dhashay weyn. Qof kasta hooyadii waa u jecelyahay. Waa soo raadiyey. Waxaan imi Xamar. Tabtaan Xamar u imaanayay waxay ahayd inaan hooyaday arko. Diinsoor baan ugu tegay, meel la yidhaahdo. Been idin sheeg maayo, 2000 bay ahayd, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waan soo baxay, rafaadkaasaan soo maray, iyadoo weliba dhulku uu rafaadsan yahay oo xaaladdu ay sida ka adag tahay ayaan halkaa u soo maray anoo wiil yar ah. Waxaan xusuustaa waxaan ugu tegey magaalada Diinsoor baan hooyaday ugu tegey iyo adeerkay ninkaa qabo. Walaalayaal, hooyaday baanu isa soo barannay, waa u tegey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa hooyaday. Haddaan nolol fiican bay ku noolaayeen, way fiicnaayeen. Afar ciyaalay haysatay, laba wiil iyo laba gabdhood oo dhinaca aabbaha ah. Waxaa jirtay, anigu waa ka soo noqday, maadaama aan hooyaday bartay, waan ka soo noqday. Weligay waan wada xiriiri jir, weligay waan wada xiriiri jir. Imaaraadka anoo jooga, anoo sidii kale ah, anoo xumaantii iyo qurunkii iyo fuxshigii ku jira baan la soo xiriiri jiray hooyada oo lacag u soo diri jiray. Ilaahay waa igaga sarreeya, ama xalaal aan ku soo helo ama xaaraan aan ku soo helo, hooyaday lacag waa u diri jiray. Subxaana Ilaahay subxaanahu watacaala, been sheegi maayo oo xaramkii baan jooga.
In yar oo sheekooyinka ayaan idiin soo gudbinayaa si dadka aan horay wax u fahmin ay u fahmaan. Sida muuqato, Axmed in lagu furo tashwiishkan islamarkaana bulshada laga soo horjeediyo waxaa sabab u ah ayaa la leeyahay say ay hooyadii u dhaxday. Sababtoo ah Soomaalidu waxay yidhaahdeen, maamo ma jirto inta ay soo fariisato oo ay meel timaado wiilkeeda baraha bulshada inay ka dhaleecayso oo ay dadka u soo bandhigto nolosha ay ku nooshahay iyo kan wiilkeeda uu ku nool yahay. Macquul maaha ayay dadku dhaheen. Laakiin waxaa gadaal ka riixay, sidaan idiin sheegay, sayga dambe oo ay u dhaxday oo carruurta dambe ay u dhashay. Axmed wuu caddaynayaa.
Wax kasta oo aan hooyaday u diro, wax kasta oo aan hooyaday u diro, caqabad waxaa ku noqday adeerka. Odaga aad arkayseen oo hooyaday la taagnaa waa adeerkay. Waxbaana dhex maray. Ciyaalkaas aad waxa weeye walaalahay maanta, isagana aabba u yahay, anigana waa walaalahay, ma kala go'i karo. Laakiin waa nasiib darro, nin weyn waa 70 jir. Waxaanu isku jirray waxay ahayd wax kale ma aysan ahayn, hooyaday si fiican u dhaq iyo saan doonaan ka yeelaya, waana sidaan doonaan ka yeelaya. Wax allaale iyo waxaad u soo dirtana waa cunaya. Hooyaday waxba ma qabsan karto. Madaxii buu ka waalay, wuu wareeriyey, siduu doonu u galay. Waa u tegey. Ugu dambayn Puntland baan keenay, Boosaasaan keenay. Laba jeer carruurta macal waa soo kaxayey. Saddex jeer baan keenay, saddex jeer baan Puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yeeray. Iyadoo xaaladdu ay saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa, walaalayaal, waxaa dhacday waanigii Dubay aaday. Dubay baan aaday. Dubay waan wada xiriiraynay hooyadu. Waxba wax allaale iyo waxaan maaragtay kala qarsan jirnay ma jirto. Hooyaday dhib kasta ay ku jirto iyo xaalad kasta ay ku jirto, xataa carruurta ay sheegi jirtay. Wax allaale iyo waxaa sameeyo waa garan waaya. Ninkii maxaad ku samaysaa? Sideed yeeshaa? Maxaad yeeshaa? Walaalahay baanu tegey. Waxaan idhi, walaalayaalo, hooyaday hadda kan ugu yari waa 25 jir. Waxaan idhi, walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyadii ina dhashay, anigu curadkiinni baan, hooyadii idin dhashay oo anigana i dhashay oo hooyadeenna ahayd, sidaan caqli maaha inaad ku shaqaysataan. Xataa iyaga carruurtooda uma shaqayso, iyadaa shaqayso, hooyaday baa shaqaysa. Xaaraam, xaaraam.
Oohin ayuu af ka furtay markuu sheekooyinkaa ka sheekeynayo. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ay jiraan dad intaa kasii badan oo doonayo in isagu ay dhulka la galaan, bahdilaan, ka weeciyaan waddada uu ku sugan yahay. Xitaa wuxuu sheegay Axmed xilligii uu fanaanka ahaa uu heesi jiray isaga oo munkar wada Islamarkaana lacagta xaaraan iyo xalaal waxay tahay uusan kala garanayn inuu hooyadii lacag u diri jiray. Waxaan rabaa qisadan ayay ku timid inaan qisada haatan aan idin soo wada aan kaga hadlo. Waxaa jira dad aada u fara badan ama dhalinyaro aada u fara badan oo iyagu raaxaysto, laakiin waalidiintooda ay dhibaato ku sugan yihiin. Iyaga ayaa gawaari wato, hooyooyinkooda ama aabbayaalkooda bishii markay u badato $50 iyo $100 unbay u diraan, ama maba yaqaaniino dib ma ula xiriiraan. Arrinkan qurbaha laga helaa wiil wata gaari noocay ugu dambeeyey, hooyadiina ay cadceedda iyo roobka ku dhibaataynaysa qaar ka mida gobollada dalka. Meesha oo keliya maahan, xitaa waxaa jira dad ama shakhsiyaad faan u bixiya lacagaha hooyooyinka iyo aabbayaalka, ama hooyadii iyo aabihiina dhibaato ay hayso. War maxaad dareemaysaa haddii adigu gaariga ugu khatarsan magaalada aad markaas ku sugan tahay aada wadato, hooyadaana ay la dagaalamayso sidii ay cadceedda iyo dhibicda roobka isaga dabooli lahayd, ama ay ku jirto guri cooshada iyo baakada ka samaysan? Maxaad dareemi lahayd haddii waxa la sheegayo Axmed lagu haysto uu run ahaan lahaa? Axmed howlaha uu wado oo uu hayo diinta Islaamka maxay noqon lahayd? Dabcan haddii waxaan run ay ahaan lahaayeen, Axmed wax walbuu qabto Ilaaha aqbalee, aqbalaadiisa riski buu gali lahaa, sababtoo ah adigu sidaas baad u taalaa, hooyadana sidaa bay u taalaa ayaa nolosha imaanayso. Ma raba inaan ku fogaado sida dadka aqoonta gaaban sida ay muuqaalada barnaamijkan ugu hadleen, laakiin sida dhabta ah hooyada way dhashay Axmed Cabdikariim Biif, laakiin waxaa jiro wax kale oo qarsoon oo ka dambeeyo hooyada iyada ay baraha bulshada timaado, islamarkaana ay fariin halkaa ugu dirto Axmed Cabdikariim Biif. Waxa uu kow ka sheekeynayaa xaalado ku aadan hooyada, cidda gadaal ka soo riixday, hooyadihii mala xiriiri jiray, hooyadihii lacag ma u diri jiray, hooyadii ma ahayd qof ay mar walba xiriir ka dhexeeyeen. Haddii qofka muslimka ah uusan wax xiriira la lahayn hooyadii, Ilaahayna xiriirkiisa waxba ku fali maayo. Qofka muslimka ee hooyadii dayaca, Ilaahay inuu xiriiro la sameeyo alla waxba ku fali maayo, sababtoo ah hooyada xaqa ay ku leedahay wiilka waxa uu noqonayaa mid aad u weyn. Xuquuq kaloo adduunka yaala oo lala simana ma jira. Xitaa waxaa jirta saxaabi weydiiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ee waxaan rabaa inaan jihaadka aada ku yidhi. Markaa lagu yidhi hooyadaa iyo aabbaha ma joogaan? Haa ayuu ku yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi hooyadaa iyo aabbaha ayaa jihaad kuugu filanay, ayaga u baari fal, u baari noqo, ee caawi, garbi ayaa la yidhi. Marka wax walba oo ibni aadamku ay sameeyaan, khaasatan muslimiinta ay sameeyaan, haddii ay meesha taallo in waalidiinta la dayacay, waxba kama jiraan ayay ku tilmaamaysaa diinta Islaamka. Si guud baan kaga hadlaya. Waxaan fariin u dirayaa dad badan oo qurbaha ku sugan oo iyagu raaxaysta, hooyooyinkoodana baahi ay ku dilayso gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho. Waxaan fariin u dirayaa dad bishii $2,000 ay soo gasho, hooyadiina $50 iyo $100 u dirayo, oo dhibaato ka qabta siday u maarayn lahayd $100 oo wiilkeeda ugu soo diray, xilli isagana 2,000 doolarka Maraykanka uu qaato. Subxaan Allah. Sheekadan ah dayacaadda waalidka waa mid sax ah, qof dad badanna ay haysato. Sheekooyinkan dayacaadda waalidka waa sheeko saxa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jirana ay sameeyeen, iyagoo Maraykanka jooga waalidkood in cooshado iyo baakado ay ku nool yihiin, iyagoo jooga Yurub in waalidkood ay dhibaatooyin la daala dhacayaan oo ay magaalooyin ka mida Soomaaliya ku iibinayaan yaanyo si noloshoodii iyo wixii maalinka ay ku joogi lahaayeen ay usoo shaqaystaan. Wiilkoodana wuxuu wataa Ferrari, Lamborghini, Audi, ee Porsche iyo waxyaabo kaloo James qayb ka yahay. War haddii intaa adigu aada wadato, hooyadaana ay dhiban tahay oo ama Muqdisho ay qaad ku iimanayso ama yaanyo ay gadayso ama ay caday wareejinayso, war maxaa kuu hagaagay? Waxaad cuntay waa bakti, adigu waxaad tahay bakti, khayr adduun iyo aakhirana ma helaysid. Sheekooyinkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa qeybaha ugu muhiimsan oon kasoo qaadanaya Axmed Cabdikariim Biif oo ka sheekeynaya waxa sababay in xaaladan ay dhacdo, Islamarkaana waxaa ka dambeeyey qofka ka dambeeyay in uu ficiladan sameeyo. Axmed afkiisa ayuu wax walba ka caddayn doonaa, in hooyadii uu la xiriiri jiray, inuu biil siin jiray, inuu ka warqabo meesha ay ku sugnayd, inay jiraan dad ku dhiirigeliyey inay waxaa samayso. Dad badan ayaan arko qaybta commentiga kaga soo hadlayay, ninka qaba hooyada waxba kuma yeeline, iyadaa raalli ka ahayd inay muuqaalkaa duubto, islamarkaana adigu sidaa kuu gasho. Axmed haddii wax la sheegayo uu run yahay, Axmed wuu khaldan yahay. Wax walba oo uu hayo oo uu samaynayana wax faa'iido ka heli maya adduun iyo aakhirada. Axmedse haddii waxa la sheegayo ay been tahay, islamarkaana maamada si qaldan looga faa'iidaystay si sharafta Axmed wax loogu dhimo, Axmed adduun iyo aakhiro ajirkiisa wuu hananayaa. Haddii hooyadii uu ka warqabayna, waxa uu noqonayaa qofka ugu fiican, maadaama uu fankii ka fariistay, diinta islaamka baahinayo, waalidkiina uu ka warqabay. Sheekooyinka Axmed aan ku soo koobo intaan aad hadda daawan doontaan, insha Allah.
Anigu inta badan dibadaha jiray, lacag baan usoo diri jiray. Lacag allaale iyo lacagtaan u diro, hooyaday waxay ii sheegtay, hooyaday macaan, wallaahi inaanan been idin sheegin, masaajidka Ilaahay baan joogaa, inaanan been idin sheegin oo waxba ku daray. Wax walba oo aan u sameeyo isagaa dhexda u taagan, $1 kama uguma reebo. Hooyaday maskaxiyan ayuu u waalay. Waa aniga hawshaa ka baxay, Ilaahay iga micinay subxaanahu watacaala. Baydhabay hooyaday degantay, Baydhabaan tegey. Meeshaa kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan waaya. Halkaasaan ku dhaqaalayn jiray. Wax walba wuxuu u taagan yahay isagaa u taagan. Jaad buu cunayaa, waa nin weyn, ma tukanayo, ma soomayo, 24-ka saac jaad iyo bahalkii iyo tubaakuu wadaa. Waxaan ku yidhi adeerow, waa la hadlay, waxaan ku yidhi adeerow sidaanu si maaha, adeerow sidaanu si maaha, adduunyada waa laga tegayaa. Anigu waa toobad keenay oo anigii baa hadda hawl ku jiray baa ka toobad keenay. Adeerow adiguna toobad keen, Ilaahay baan kugu dhaariyay, toobad keen. Adeerkay waa iga diiday. Wuxuu yidhi adeer, anigu waxayga aniga khaas ah, faraha ka qaad, iska daado, laguma dirsan. Hooyaday markaan aado, hooyo waxaana maxay tahay, sidaana maxay tahay, noloshaana maxay tahay, waxay igu tiraahdaa hooyo muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Hooyada waa qof dulqaad leh. Waxay tiri hooyo muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Walaalayaal, iyadoo ay saasi jirto ayaan wax kasta waa iskala si kasta laba jeer saddex jeer baan Baydhabo daraaddeed u tegey. Mar waan soo kaxayey, gurigaygaan keenay, markaskaan keenay, waa ila joogtay 8 bilood baa ila joogtay. Intaan xaramka soo jiray oo xajka soo jiray ayay kulligood la soo hadleen, telefoon intay qabsadeen. Hooyo ma nancday annaga, miyaad nancday? Carruurtaadii aaway, dadkaagii aaway? Hadda ilmaha aad aragteen hooyadood way ka dhaqaaqday. Waxaa dhalay wiilkaas la sheegayo oo xanuunsan, ma garateen? Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, inta uu ninkaasi dhib i mariyey, inta uu rafaad i mariyey, inta aan hooyaday kala maray, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wax kasta si kasta yeelay, haddadaas waxa weeye wax kasta waa sameeyey. Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya xataa lacag buu iga qaatay. Hooyaday buu lacag iga qaadanaya inay ila joogto oo aan halkaa ugu khidmeeyo. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa haya, ciil baa hoosta iga haya, wallaahi been idinma sheegayo, hoostaan ka gubanaya, ciil baa haya. Waxa weeye waa la ii jabiyey. Ninkaasi suu doon iga yeelay, ninkaasi odagaas adeerkay ah, Ilaahay ka baqi maayo, waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday bay tiri. Ninka noocaasa reerkiisa iyo faamiligiisa baan isugu yeeray. Baydha baan tegey, reerkiisa iyo faamiligiisa oo dhan baan isugu yeeray. Waxaan idhi ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa laga aqbalaya? Miyaa laga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday.
Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi, hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war? Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri, Axmedow, hooyo adeer baa wax u qabtay bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool. Anay ila joogto, waxaan cunay ila cunaysa, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa, cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar usagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira. Inuu hooyaday ku tuugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxaa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya, nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihin, xaashaa wajurtu, abtiyaashay baa tihin. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaashay, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiina, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahantay. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in badan oo ka mid a wixii jiray iyo sida ay wax u jireen in Axmed afkiisa uu ka sharxay, islamarkaana qof walba uu haatan yahay mid ka dharagsan waxa jira iyo qaabka ay wax u jiraan. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doono, samasamii salaama ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.